24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu eedeymo u soo jeediyey hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland, isagoona sheegay in intii Somaliland jirtay aanay weli dhicin qof mas-uulo musuq maasuq galay weli maxkamad lasoo taago. Waxaanu hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ugu baaqay inay awoodahooda dastuuriga adeegsadaan waxna ka qabtaan musuq maasuqa dalka ka jira. Waxaanuu yidhi:
Horta Somaliland muddo dheer intaa ay jirtay way yar tahay in la arko, weliba 10kii sano u dambeeyey, dhowr tobankii sano u dambeeyey, in cida inta hanti dhowr baadhay kadib la yidhi waxaa lagu hayaa cadamo musuqmaasuqo loo soo xidhay oo dacwad lagu soo oogay, dabeedna lagu helo siba dadka sarsare musuqmaasuqa loo aaneynayo. Waxaa taa barbar socotay in dadka reer Somaliland si guud u og yihiin in cillado ama dhibaatooyin musuqmaasuq Somaliland ay ka jiraan. Marka baaritaanada hanti dhowrka hore loogama baran inay noqdaan kuwo ku salaysan saxnaansho iyo sugnaansho oo ay ka dhalato natiijo la fahmi karo. Waxay u badnaayeen kuwo la sameeyo kadibna aanay waxba ka soo bixin ama la yidhahdo musuqmaasuq ma dhiqin, dadkuna aanay ahayn waxay aamini karaan. Marka hadda inay ka duwanaato oo cadeymo la keeno oo cid lasoo qabto iyo inay halkii hore iskaga dhammaato ay noqoto baaritaan la sameeyo waxba ka dhalan, waynu eegi doonaa. Laakiin ugamaynaan baran hantidhowrkii hore ayna soo maray Somaliland intay jirtay in inta si saxa cid loo baaro dabeedna cid loo soo qabto. Taasina waxay waxyeello weyn ku noqotay hantidii ummadda, oo musuqmaasuq markaa wuxuu noqday wax iska caadiya oo cidina aanay ka baqinin inay musuqmaasuq samayso, waayo cidda musuq samaysaa waxay haysataa impunity ama inaan cidina qabsanayn.
Geesta kale, Guuleed Axmed Jaamac isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay baadhitaan uu maalintii shalay tolo ah ku sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Horta 7 sano ama 6 sano ayaan filaya hadda, 2012kii marka laga soo bilaabay ayay joogaan dowladaha hoose. Intaasoo dhan waxay ahayd in la baaro eeg hantidan la soo gelaysa, ama ha noqoto taa dowladaha dhexe, dowladda dhexe ku kabto ee lacagta ugu shubto, ama ha noqoto ta iyagoo cashuurta ka soo ururinayaan be. Labadaba waxaa la doonayaa hantidhowrka shaqadoodu inay tahay inay hubiyaan inaan la leexsan, ama ha noqdo qof dhexe ama qof sare ha noqdo, inaan leexsasho ku imanin iyo ku tagrifal awoodeed inaanu jirin oo qofka meesha ku fadhiya aana kursigiisa ku tagrifalay. Marka waxay la tahay dee hanti hadda si gaara loo lunsaday ma jirto ama loo toomi karaa, waa dhibaato soo jirtay weligeed oo ahayd in mar walba la baaro. Marka taan marka hore ku bilaabay weeye, waxa weeyaan hantidhowrku inuu si joogtaa shaqadiisa u qabsado, dee uuna wax qaniino, biting yeesho, ilka wax qaniinaya yeesho. Hadduu hantidhowrku noqon waayo meel wax qaniinta, runtii waxay noqonaysaa taasi markaa inaan cidina ka biqin, macna samayn weydo hantidhowr baa meel galay. Waayo waad ogtahay marka si caadi loo fikiriyo, marka hantidhowr meel soo galo dadku werwer badan bay qaadaan, xitaa dadka sida wanaagsan u shaqaynaya werwer qaada, waayo wax buu qaniinaa. Laakiin innaga caadada xafiiska aynu ga baranay maaha inuu wax qaniino. Kasii dayrin maayo malihii hadda baaritaanka socda waxba ma dhalayo, waayo ma ogin in wax dhalayo inaan waxba dhalaynin. Laakiin intaan usoo baranay dhowr iyo tobankaa sannadood maynaan arag hantidhowr intuu cid qabtay maaragtay baaritaanka natiijo ka dhalatay darteed.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, TV-ga Badda Cas, magaalada Hargeysa.